Bal waxaan doonayaa inaan u yeedho ninka la yidhaahdo Dirid. Dirirow, maadaamaynu ku guda jirno, haddii Alla ka dhigaya arrin qusaysa ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsi, bal wax yar ka dabagee dadweynaha, haddii Alla ka dhigayo, tirada badan ee meeshaan ku jira, taariikhda ugaaska iyo sandaladan faca weyn ee uu ku fadhiyo. Wax yar ummadda ka dabagee. Soo dhowow.
Waa ku salaamay, Suldaan, iyo intii kale hadashayba, iyo Nabiil iyo Xasan iyo Axmed waa salaamay. Waa taariikhda, waa sax weeye, waynu taariikhda ugaaska way ballaaran tahay oo dee kama gayoobayno. Ilaa iyo 19 ayuu tirsadaa ugaasku, laakiin intii ugu dambeysay haddaynu soo qaadqaadno oo dhowrkii oday ugu dambeysay awyaashii ahaa, yani aabihii Ugaas Roble aynu ka bilowno, ilaa saddexdii ugu dambeeyey baynu kasoo qaadaynaa intii hore ama qarnigii u dambeeyey, intii dee muxuu gumaystuhuba yimiday, Ugaas Roble iyo Ugaas Doodi iyo Ugaas Nuur oo qarnigii u dambeeyey ama qarnigii dee 19aad. Marka Ugaas Roble horta wuxuu aabihii buu ahaa. Saad la socotaanba, Ugaas Roble wuxuu dee halkaasuu deganaa Jigjiga. Wuxuuna ka mid noqday dee dadkii shuhadadii xabashidu ku dishay 1977kii. Markii dee la qabsaday Jigjiga, waa kuwii xabashidu ururiyey madax dhaqameedkii Soomaaliyeed oo dhan, cid walba le, reer walba kasoo jeeda ayaa la ururiyey. Marka aabihii halkaa Karamardha odayaashii dee ugaasyada iyo boqorada iyo salaadiinta iyo garaadadaba intaba lahaa ee halkaa lagu dilay buu ka mid ahaa. Xataa hooyadii waa la dilay baa la yidhaha, guriga ugu yimaadeen iyo walaashiiba. Marka ugaasku isagoo high school markaa dhigta ayaa arrintaasi dhacday. Dabeedna waa lala soo baxsaday, xaggan Somaliland baa la keenay, Soomaaliya markaa Soomaaliya jirtay, Soomaaliya u yimiday, ilaa Muqdishuu tegey. Dee adeeradii iyo niman muxuu ahaa isaga u dhow oo markaa xukuumaddii ka mid ahaabaa gacanta ku qabtay. Wuxuu galay markaa jaamacadda Gahayr. Marka high school buu dhameeyey, jaamacadda Gahayr buu galay oo markaa dhamaystay. Marka qiyaastii 1985kiina markii uu jaamacadda dhamaystay kadibna waxa dee waqtigaa ugaasye iyo ma jirin dowladdii oo ma qiimeyn jirin, laakiin si ku meel gaara ayaa loo soo magacaabay inuu yahay, maadaama curadkii uu Ugaas Rooble ahaa, inuu waqtigeeda habboonaato loo caleemo saaro ugaas. Marka muddo ayuu markaa qurbaha joogay, kadibna waa kii noqday 1900 2012kii ee dib loo caleemo saaray Jigjiga. Kadibna dee Boorama ay yimiday waqtigii dowladdii Siiraanyahay. Taa waan ka sheekeeyey. Haddaan aabihii halkaa ku dhaafo, Ugaas Doodii waad la socotiin. Ugaas Doodii nin caam uu ahaa oo magaranaysaa horta dee ninkani isagoo hadda tala hadda sidaan hore idinku sheegay, waxa weeye raggii uu kasoo tafiirmay talada dhulka iyagaa xukumi jiro, dowladu ahaa, dowlada ma jirin berigaa oo dee xornimaduba maynaan qaadan oo dowladku iyagaa ismaamuli jiray, dowladay ahaayeen, ciidanka iyagaa maamuli jiray. Dhulka uu degan yahay, magaranaysaa dee beeshu degan tahay oo dhan iyagaa maamuli jiray oo dowladu ahaa. Oo baarlamaan iyagaa iska lahaayo, dee 100 oday bay ka dhigan jireen. Marka Ugaasdoodii oo kale ciidan buu iska lahaaba uu dhulka ku xukumo oo wataatarka la odhan jiray. Ingiriiskay markaa oo waqtigaa Ingiriiskay isku dhaceen, Ingiriiskay isku dhaceen, ayaa isku dhaceen. Dee Boorama ma jirin waqtiyadaas oo magaalooyinkani maba jirinba. Marka dhulkaas Saylac ilaa Harar inta udhaxaysa awowgii baa xukumi jiray, Ugaas Nuur. Markuu awowgii Ugaas Nuur markaa waqtigaa Ingiriiska isagu lama kulmin, markii uu yimid unbay ahayd. Laakiin markii uu Ugaas Doodi yimiday, Ingiriiskii iyo xabashida labaduba dhibaato badan bay geysan dadka u geysan jireen. Marka Ingiriiska aad bay iskugu dhaceen. Waa kii markaa Ingiriisku xidhay, markii 1945kii buu Ingiriisku Ugaas Doodi xidhay, uu jasiirada Comera ku xidhay oo magaranaysaa markii dee Ingiriisku dhulka wada qabsaday Ethiopia 1941kii iyuu dhulka wada qabsaday Soomaali oo dhan ba iyo ilaa Ethiopia, dee kii Xaylasaasana baxsadee Talyaaniga ka baxsan jiray. Marka Ingiriiska ay isku dhaceen oo ciidankaasuu diidanaa Ingiriisku dee dhulka ku maamulaya, uu leeyahay dowlad baanu ahay iyo ana halkan ka boqoro ka taliya, ayuu Ingiriiskuna lahaa maya, halkan anaa ka talinaya. Marka saasay isku dhaceen. Markii uu Ingiriisku gacanta ku dhigay Etoobiyaba uu xidhay. Marka waa kii dee gabayga ninka Camajo la yidhaa uu lahaa markii la xidhay ee magaranaysaa dee dhibaatay dadku la kulmeen. Mar haddii boqorka laga shimbirta muxuu ahaa, shinnida laga qabto, dadku dhibaatooyin bay la kulmayaan oo leadershipkii baa maqan. Waa kii lahaa magaranaysaa Camaje ninkii inuu geri ahaa iyo inuu Jidwaq buu ahaa ninkaasi ee lahaa magaranaysaa Gedabursi muxuu ahaa, allow Doodii soo celi dhaha dib u yabaashaana, waa kii lahaa markuu saas lahaa.
Gadabuursi dixda Harawe iyo ilaa baduu daadsanaan jiray baan ka xusuustaa gabaygaa. Allow doodi soo celi dhaha aad mar kale dib u yabaashaane. Boorama nin duublihi ma galo oo danbaa tidhiye. Dixda Harawe dibi sooma ciyo. Awrma doob dhabay gabdha darayimuusi ciyaar uma dareeraane buu lahaa. Yacni waa gabay dheer buu lahaa, laakiin wuxuu ka hadlayey dee markii liidarkii laga qabtay dadku inay dhibaatoodeen. Marka saasuu ahaa Ugaas Doodi. Ugaas Nuurna dee qarniga awalkiisii buu ahaa isagu, markii gumaysigu soo gelayay Masaarida iyo waqtigaasuu la kulmay. Nin siyaasiya, aftahama, maansayahana ayuu ahaa. Maansooyinkiisa dee iskuulladaaba lagu dhigtaa. Allahayow nin daran baa ka mid ahaa gabayadiisa. Gabayo badan buu lahaa oo nin siyaasi oo diblomatigana wuu ahaa. Safarro badanna wuu tegay oo Masar ka mid tahay. Markii uu waxaan qoraal laga sameeyey oo nin Ingiriisku u soo diray oo Major R.J. Edwards la yidhaah Leakey ayaa loogu soo daray inuu wadahadal la yeesho, waayo dhulkan u dhexeeya Barar ilaa iyo Dirid ilaa Saylac intaa isagaa yani ciidan badan buu ku haystay, isagaa fadhiyey, isagaa wax laga weydiin jiray. Marka wadahadal buu ugu soo diray. Marka ninkaasi wuxuu leeyahay waxaanu ku kulannay halkaasi, halka xadkii Soomaaliya iminka Somaliland iyo Etoobiya oo waqtigaa aan xad ahayn baanu ku kulannay oo aynu wadahadal kula yeeshay buu leeyahay oo Ingiriisku u soo diray. Qiyaastii wuxuu ahaa buu yidhi ninkaasi 75 jir buu ahaa buu yidhi waqtigaa. Nin Faranjiga iyo dadka cad necab buu ahaa buu yidhi oo aan soo dhaweynin inta badan, laakiin marka waxauna ku xeersanaa oo ku meersanaa dagaalyahano kumanaana buu yidhi oo ku hubaysan hubka fardaha iyo warmaha, mid walba uu saddex haadhaya uu sita ayaa iyay ku hubaysnaayeen. Waxaana lafahaya uga baqnay inay halisna geliyaan, laakiin waxba ma dhicin buu yidhi. Ugu dambaystiina wadahadalkii sidii buu ku socday. Marka waxay taasi ku tusinaysaa dee ugaasyadii uu ninkani ka soo tafiirmay rag dowladnimada iyagu gacanta ku haysto oo dhulka u taliyay ahaayeen oo ma garanaysaa sidaa ayuu awooyaashii ahaayeen, kuwii ka sii horreeyena sidaa iyo si la mid ah. Laakiin hadda ugaaskani sidaa ma aha. Yani waxaan arrintaa u soo qaaday, sidaa ma aha, isagu waa ceremonial weeyi. Maanta dowladaha dhulka ka taliya oo kadinka shanaanta dowlad baa ka talisa, Somaliland dowlad baa ka talisa, Jabuuti dowlad baa ka talisa, inta dee ay dadkiisu joogaan dowladaha ka taliya. Dowladaha ka taliya in walba halka jahliyadiisu ay joogto wixii ay dan moodo unbuu ugu duceeyaa kuna taageera. Laakiin raggii uu ka soo tafirmay dee dowlada iyo gaaray iska ahaayeen oo dhulka iyagaa maamuli jiray oo ciidan lahaayoo awood lahaayoo saasay ahaan jireen yani awoyaashii uu ka soo tafirmay ugaasku. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa intaas taariikhdaa yara kooban dadkaan la soconin yaan ku soo gabagabayn doonaa insha Allah. Halkana wax wanaagsan baa ka dhacay insha Allah. Dhibaatadii dhacdayna yani taasaa maydhaysa. Siduu Nabiil sheegayna dee maamulka dhibaatada geystay waa lagu wada jiray, niman reer Awdala qayb ka ahaa. Ma aha un keliya yani in dad gaara lagu eedaynayo ma aha. Xukuumadda oo dhan ciddii ku jirtayba mas'uul bay arrintaa ka ahayd. Laakiin xukuumaddan imika timiday baa arrinkii maydhay, wanaag samaysay, wanaaggaasi inaynu soo sii socdo ayaan rajaynaynaa. Waxaana had iyo jeer ugaaska laga hayaa in si walba si peaceful ay wax loo doono oo ma garanaysaa si aan lagu doonin muxuu ahaa qarjajac iyo qori iyo dhibaato aan la samaynin oo aan cid ku dhiman. Isagoo halkaa taagan baa isagii loola yimiday. Marka nasiib darray ahayd oo xabad iyo celin iyo fadeexad iyo dhibaato ka dhacday isagoo weliba si nabadgelyaa u imanayo u socday. Laakiin maasha Allah maanta arrintaa waynu iska maydhnay, halkaasaanay ku dhammaatay. Intaasaan ku soo gabagabaynaya, Sultan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Derow. Runtii waan kaaga mahad celinayaa inaad si mug weyn nooga dabageysay iyo dee alla ka dhigaya taariikhda soo jireenka ah ee ugaaska iyo sandaladan faca weyn. Raxmaan Maxamed Ibraahim, mana maqlaysaa?
Warahmatullahi wabarakaatu. Suldaan Cabdikariim Faarax Dagaal iyo Shimugii miisaanaan salaami, inta kalena dhammaantood waan salaami.
Calaykum assalaam.
Nabigeena Maxamed allahu sala allahuma salli wasallam wabaarak caleyh. Waa run, dhinacna waa idinka dhegeysanaya, dhinacna khudbaddii madaxweynahan dhegeysanayayo waxyaabo badan oo Allahu mustacaan guulaba halkaa inooga soo baxay. Toogu mudan sayna bartan u joognaa waxay tahay soo dhoweyntii iyo maamuusidii iyo sharfidii iyo qadarintii dee hooshaar gobaadlaheenna, xurmad badanaheenna, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Nuur, Ugaas Rooble.
Ayaa oo dee ah ugaaska marka iyo ugu faca weyn Soomaaliya oo dhan, oo dee silsilad 19 Ugaas oo taxan tirsanaya ilaa 1601 markii Gabiley lagu caleema saaray Shariif Cali. Iminka dee Gabiley waa wiil gaadhay, markaa Shariif Cali Gabiley waa ka go'nayd 1601 ilaa halkaa Allahu mustacaana ay tirsanaya. Si qiime iyo qadarin waxa mudanin waxa weeye 5 sano ka hor maalinta la celiyeyna Khamiis bay ahayd oo xukuumaddii dee talada xumayd ee Kulmiye, maantana Khamiis bay ahayd, bishii sideedaadna bay ahayd, maantana bishii sideedaad bay ahayd. Bishii sideedaad weliba dee 10kii ugu dambeeyun bay ahayd, maantana 10kii dambuun bay ahayd. Marka goobtina isla goobtii un bay ahayd. Marka halkaa taariikh weyn ayaa Allahu mustacaanayay halkaa ka jirta, oo dee waa wax Allahu mustacaanayay ku cibro qaadasho mudan laftarkeediyo in la soo doonasho ilaah tahay baad si u moodaa. In ugaasku si fiican baa loo soo gelbiyey. Booramuu joogaa, dhowr ayaamood Booramuu joogi doonaa. Hargeysa martiqaad ayuu ku tegi doonaa, iyo inta keliyan hubo horta hadda waa Hargeysa oo durtaba caawa in arrinkaas laysla waafaqo la buuhigeliyey ballankaas. Qorshuu waxa weeye ilaa Cerigaabo inuu insha Allah maro. Halkan kale Saylac ilaa Lughaya iyagana laftirkooga waa soo maraya. Wuxuu goobjoog u ahaan doonaa dhagax dhigga dekeda Lughaya oo bisha sagaalaada in goobjoog buu ahaan doonaa, sababtaa markaa uu imanayay 2020kii howlaha uu waday isaga shirkado Turki, shirkado rag ganacsadeed iyo shirkado Turkiya dekeda Lughayaad bay ahayd. Hadda wuxuu goobjoog noqonayaa dhagax dhigga dekeda Lughaya oo shirkad Kuuriyaana qandaraaskeeda ku guuleysatay. Intii hore madaxweynuhu wuxuu qorsheedu ahaa markuu Boorama tegay in la dhagax dhiga, lagsa bad xidhan bay ahayd oo xilligaa bad xidhanka in shaqa lama bilaabi karayn. Hadda badfurankii baa bilaabmaya in bishan sagaalaad usbuuca ugu horeeya badfuran baa bilaabma. Markaa dekadii baa insha Allah la dhagax dhigayaa. Markaa dekada goobjoog buu ka noqonayaa. Waxaa kaluu goobjoog ka noqonayaa iyadna bisha sagaalaaduna oo in madaxweynuhu safarkaa isku marayo Saylac iyo Lughayaba, in wadadii Boorame iyo in Lowyacaddo, waa Jigjiga, Boorame iyo Jabuuti isku xidhaysay, fayskeedii koowaad ee dhismaha bilaabmaya oo Lowyacaddo ilaa iyo Saylaca oo 30 kilomitro laamiya oo ay ku jiraan wado gaara oo iyadna feeder road oo ceelasha milixda Tuqashiye Saylac isku xidhaya, MCH ku jira, iskuullaa ku jira, ceelalbaa ku jira, oo lacagtaa Welba ee African Development Bank already waa soo shubay, waa 50 milyan. Waxaa ku jira dhismo loo dhisayo in hay'adaha iyo wasaaradaha la tacalluqa kastamada iyo xuduudaha oo hal meel looga wada dhisayo Lowyacaddo isna. In arrimahaasoo dhan baa madaxweynuhu u tegi doonaa. Caawa wuxuu Burco kaga dhawaaqay xitaa layrka inay jebin doonaan markay Boorame tagaan. Safarka kan xiga marka uu Boorame tago wuxuu ku dhawaaqayaa madaxweynuhu leyrkii Boorame in qiimihiisa la jebiyo. Weliba maanta wuxuu sheegay qiimaha Burco qiimo ka jaban in Boorame laga dhawaaqi doono, sababtoo ah lacagtii World Bank u qoondeeyey inuu awoodeeyey korontada Somaliland ayaa Allahu mustacaan dee Boorama 10 milyan baa laga siiyey, Berbera 20, 50 milyan, Berbera 20 milyan baa la siiyey, 10 milyanna waxaa la siiyey Boorama, intii kalena Somalilandta kale Allahu mustacaan ay kolley deegaano Saylac baa kamida, magaalooyinka kalena waxbaa laga sii siiyey. Marka Hargeysa kamida. Marka Boorama lacag 0.59 ka hooseysa laga dhawaaqay maanta madaxweynuhu. Burco 0.2 ayuu jebiyey leerkooda, 0.79 buu marayay, 0.59. Berbera isagoo 0.53 maraya waata 0.2 laga dhigay. Booramana isagoo maraya 0.79, waxaa la filayaa 0.59 wax ka hooseeya, waa 0.5 iyo wixii ka hooseeya. Taa laftarkeedu waa guul oo dee si kale haddaynu indhaha dhaqaalaha ku fiirino ama cilmigan la yidhaahdo economic of taxation, cashuurta dhaqaalaha cashuur ahayd, meheradayda bishii $300 buu usoo celi qori jiray, bishana $120 ha isticmaasho, hadhow investment ha ku samayso ama imika ha xoojiyo awooddeeda wax iibsiga. Marka taasi suuqii Berberana wax weyn bay ka taraysaa, lacag dheeriyo lasoo geliyey bay Allahu mustacaanayay ka dhigan tahay. Burco kale waynu arkaynaa, waxay ka dhigan tahay calaa guri waxaa la qiyaasaya $20 in laga jebiyey leer.
Marka haddii Burco 20,000 oo guri ama kaba soo qaad 20 guri kaba 30,000 oo guri, kunoo guri haddaynu ku dhufanno in $20 waa $600,000 in bishii bulshada reer Burco jeebadahooga lagu celiyey, taasiyoo sanadkii haddaynu xisaabino noqonaysa 7,200,000 oo dollar in xukuumaddu ugu deeqday. Marka waa wax danyartii waxna ku noqonaya, danyartii dadkii baahnaa bay ku noqonayaan. Awal dhowr ninoo dee qanacsato sheer laba jeebadooga ku ururi jireen suuqana. Marka dhaqaalaha la eegayo, haddii maanta inteenan lasoo dhex dhigo in kaba soo qaad $50,000, $50,000 haddii shanteena ugu sarreeya la siiyo, suuqa waxa uga baahi badan inteena barta saaran 50,000 loo qaybiyo, sababtaa meherado kala duwan baynu tegaynaa, waxyaabo kala duwan baynu ku iibaynaa suuqana. Markaa lacagtu xawli bay ku dhex wareegaysaa, lacagtu markasti xawli ku oo qulqul badan lacagtii allahu mustacaana ma samaynayso. Marka biyahana waxyaabaha ku xigay la ballan qaadayo ayaabay ku jirta. Dee wadooyinkiina waynu arkaynaa oo dabataa wadadii Balligubadle iyo in Hargeysa socota, Baki Booramaa socota, mashruuc kale weel baan soo daayay baa jiro in Baki Garbadadara in waxaa jirta iyadna Tiilo iyo Cadiyo Boorama. Waxaasoo dhan waxa weeye wax shidaalkii gawaarida ku baxayay markay wadooyinka rafka isticmaalayeen hadda wuu baaqanayaa. Marka ninkii darawalka lacagta ama qoyskiisu isticmaalay ama maintenance gaarigii isticmaalay ama meel kale ku invest garayn, lacagtan dalkii dib u galaysaa. Marka waa dee madaxweynuhu indho dhaqaalo allahu mustacaan ay wax kaste laga fiirinayaa. Waynu jeclaan lahayn marka dee xukuumaddu dadka magacaaban inay markay dadka usoo bandhigayaan keliya inaan dadka loo sheegin waxaan zero point baa la jabiya, nolosha dadka siduu waxaan u taabanaya, nolosha dadka muxuu ka bedelayaa, ka bedelaysaa. Oo tusaale ahaan Balligubadle iyo Hargeysa haddii gaariga xamuulkii markay rafka ahayd $150 weliga qaadayay, imika waxa laga yaaba $70 inuu qaado. 70kan doolare wuxuu ka jabayaa maciishadii magaalada Balligubadle ka jabaya, maciishadii magaalada Baki buu ka jabaya 70kan doolar. Noloshii dadkay waxaanay taabanayaan. Marka allahu mustacaanayay dee ugaaskana weynu yaa sugaynaa kulamada uu ka qayb galayaa dhagax dhigga dekeda Lughaya iyo dhagax dhigga jidka in Saylac iyo allahu mustacaana Jabuuti Boorama iyo Jigjiga oo fayskiisa koowaad noqonayo, Lowya Cadda iyo in maxay ahadeene in Saylac noqonayo. Horumaro badan baa allahu mustacaana socda. Waxaynu rajaynaynaa dowladdu waa ta aynu dooranay inaynu garab istaagno. Madaxweynuhu maanta caawa kale wuxuu sheegay madaxweyne Donald Trump inuu u mahadnaqayo ayna endorse garaynayo in Nobel Peace Prizeka loo magacaabo. Warkaasoo kale inaynu caawa fidino. Hadda in saxaafadda dunida sidii loo gaarsiin karayay intiina xiriir kalale English lagu qoro, hadda Soomaali buu warku ku qoran yahay, af Soomaali baanu ku baxay, la turjumo saxaafadda dunida si ay dee White House-kaba u gaadho, sababtoo ah Trump meesha uu ordayo xiiseynaya waa halkaa inuu madaxweynaheena endorse gareeyo, idhaahdo Donald Trump waanu uga mahadnaqaynaa inuu miiskana ictiraafkii Somaliland keenay. Number laba, inuu allahu mustacaanay haddana aanu endorse garaynayo Nobel Peace Prize-ka u qalmo kuna guuleysta, iyada laftarkeedu waa wax weyn. Kolley dee kulanka weynu wada joognaa, hadalka waynu kala hambaysan. Intaasaan kaga bixi dhammaantiin. Waad salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Haddii Alla ka dhigo adeer Axmed, ku soco adeer Axmedow.
Ere waan ku salaamayaa Sultan iyo Cabdallaba, waan idin meesha hogaaminaysa, aad baan idin salaamayaa. Sidaad u kala weyntiina waan idinku horreysiiyey salaantaan u malay. Inkastoona yaas Cabdalla ogeyn inta inuu idinka yaryahay inuu idin leegyahay. Horta waan soo dhaweynayaa ugaaska iyo ciddii soo dhaweysayba waan salaamayaa. Reer Somaliland dhammaan waan salaamayaa, gaar ahaana madaxda reer Awdal iyo dhaqan iyo culummo iyo aqoon-yahanba aad baan u salaamaya. Waxaan ku darayaa in yaroo faana. Waxa la yidhi haddii lagu muquunsho waa laysa waa maxay bay ahayd, nin isfaanshay horta waa nin isnuugtay baa la yidhi, laakiin haddii lagu muquunsho waa kartaa la isku muujaa baa la yidhi. Marka aqoon-yahanka ugaaska la socda iyagana waan soo dhaweynayaa, aadna waan u salaamayaa weliba. Halkana waxaan uga marinayaa soo dhaweyn garashada inoo soo noqotay. Ilaahay waan ugu mahadinaynaa, waan ku salaamaya iyaga. Aniguna waxaan wadanayaa, waxaan ahaan u malaynayaa horseedkii keenay aqoontaas Somaliland ka maqnayd Ee weliba reer Awdalo badani inay usoo noqdaan dadkooga iyo taladooda, inay usoo noqdaan, ay kusoo noqdaan Somaliland, gobolka Awdalna usoo noqdaan, isku xidhka ummadoodana inay usoo noqdaan, waayo ummadda Somaliland waxay u baahan tahay isku xidh. Marka aniguna waxaan sheeganayaa inaan ahay hogaankii ugu horreeyey ee halkaa yimiday, ee caddeeyey, ee laga daba yimiday inaan ahay. Marka waan ku hambalyaynaya dhammaantood, waan soo dhaweynayaa, waanan leeyahay fikirka caafimaadka qabaa wuxuu ku jiraa rabitaanka dadka reer Awdal ee jooga Awdal. Rabitaankoogu waxay goosteen 1993, inkastoon gilgilnay, haddana 1993 reer Awdal waxay goosteen inay Somaliland ka mid noqdaan. Tixgelin baa laynooga baahnaa kuweena degaanka dibadda jooga inaan tixgelino rabitaanka reer Awdal ee ku salaysan inay masiirkooga u dhiibeen Somaliland, ayna ay yihiinba haddii dhinac loo eegana asaasayaasha amba buddigayaasha Somaliland. Innaga wixii waajib inagu ah waxay ahayd inaan horumarka Awdal ka qayb galno, ayaan Somaliland ba in general, gaar ahaan haddii aanu noqonona Awdal, inaan aqoonta dalka ka qayb galno, inaan dhinac kasta oo baahi ka jirto inta innaga inagaga waajiba inaan wax ka qabanay. Marka inaan siyaasado dibadeed intoon abuurno aan ku jahawareerino ummadeenna yaryar, da'yarteenna weliba aanan ku adyadeyno kuwaynoo hogaaminaya siyaasiyiintayno ee halkaa jooga amba kuway naga waaweyne waalidkaba inoo ah. Marka arrimahaas haddaan ka waantownay, waan idin soo dhaweynayaa, waanan idinku hambalyeynayaa. Waxaana leenahay Somaliland guud guul, reer Awdalna guul, ugaaskayagana guul iyo sharaf iyo cisi baanu rajaynaynaa. Isagana waxaan leenahay Ilaahay caqliga iyo caafimaadka ha kuu daayo, garashadana ha kuu daayo. Waxaanan kaa sugaynaa isagana ururinta Somaliland oo dhan, waayo ugaas waxaad u tahay ummadda meeshaa degan oo dhan ayaad u tahay. Iyagana waan kaa sugaynaa. Isna halkan aanu marinayaa, inkastoon isku dalnahay, wuu aniga marna aqoonyahankayga yahay, marna aan isku dalnahay, marna haddana ugaaskayga uu yahay, oon dhinaca kalena dee xagga kalena dhulka aan degnoo dhan hadday Harawo tahay amba Faafan aan isku dhulnahay, iyadana uu mar walba dhismaha dadkaas wadajirkooga iyo horumarkooga. Waa nin aaminsan, waxaana aaminsanahay oo ah dhulka ugu barwaaqo badan, ummadduna usoo iman doontay, usoo shaqo tegi doonto inuu dhulkaa yahay buu aaminsan yahay. Anna waan la aaminsanahay. Ilaahna waxaan ka baryayaa aqoonteenna iyo caqligeenna iyo siyaasadeennaba inuu ina tuso barwaaqada dhulkeenna taalla. Oo waxaan ku xidhayaa khudbaddii uu madaxweyne Cire ka jeediyey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ka jeediyey Berbera ayaan ku soo xidhayaa, ee tusaysay dadkeenna inayna baahinahayna laakiin ina hayso hagrasho oon u dareerno balbadana inaan waxaan kala bixi karno kala baxno, beeraheenna qodanno, barwaaqada dalkeenna inaan aamino, caqligeenna iyo aqoonteenna iyo kartideenna inaan iswaafajino. Ummad wada jirta oo quluubtoodu mid yahay oo caqligoogu mid yahay horumar iyo guul bay gaadhaan. Awood ka xoog badan oo u iman ka iman hujuumi kartaana ma jirto. Marka iyadana isagana waan raacaya, intaasaan kusoo xidhi. Marka dalkeenu si fiican buu u socdaa, innaguna si fiican baanu soconnaa biidni Illaahi kariim. Kuweena inaga maqan iyo kuweena barbar meel kale u leexsanna intii aanu caqli karin karno iyo tilmaanta iyo tusaalaha ka dayn mayno. Haddii dee aysan, waayo waxaa la yidhahdaa nin Cali Caarif la yidhahbaa waa 1972 niman Cafara la hadlo. Waxay yidhahdeen nin Cabdalla Kaamil la oran jiro oo gabadhan Ismaaciil qaba qabi jiray, oo kolkii dambena dowladnimada Jabuuti gaarsiiyey intii xilka sii hayay, ayaa kolkaa maxaarad ku ahaa. Ninkaas wuxuu lahaa master degree buu lahaa, marka weliba sharciga. Waxaa lagu yidhi, "Cali Caarif, maa iska daysid Cabdalla Kaamil waa kaa aqoon badan?" Wuxuu yidhi, "Aqoonta aan damiir lahayn aqoon maaha." Marka waxaan leeyahay aqoonteennu damiir ha yeelato, waa kow ujeedadeedu sidaa weeye. Ta kale wuxuu raaciyey, Cabdalla Kaamil caybaad leediin aduu dadu samee, laakiin waxaan idiin sheegayaa walaalkaayoo xun looma sii jeesto. Intaad isaga la marmayso taladaa kaa dheelid wey. Ummadda waxaad u waday wad, walaalkaa meel kale uu taga male, wuu kaa daba iman doonaa. Waa run, meel kale uu taga male. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland hore u socda, walaalaheen kuwa inala dhashay ee meelaha qalloocan marmaraya.
Way inoo imanayaan, meel kale tooga ma laha. Waxaa inagu aan wanaajino, iyagana yaynaan marumo badan la gelin, doodana yaynaan la gelin, aan kasii jeesano. Marka weli buuggaygii diyaarigii wuu ku qoran yahay hadalkaa Cali Caarif, waanan isticmaalaa mar walba, waayo walaalkaa meelna ma kala tegaysaan. Hadduu isagu kaa caqli qaabtay, adigu horumarkaa ka gaabin, isagana hala ficiltamin. Intaasaan idinku soo gebagabaynaya. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinna, waad mahadsantihin. Halkaa Dirir baan iloobay oo waan salaamayaa isagana. Marka insha Allahu tacaala geeridu ha ku ilowdo, Dirirow.
Maasha Allah, aad aad iyo aad baad adeer u mahadsan tahay, Axmedow. Bal iminkana aanu yeeray Xasan Caynaas.
Bismillah, araad baan idin salaamay Nabiil Cabdallah, suldaanka dhalinyarada ah, aad baan idin salaamay. Xaaji Axmed Dirir baan maqlayay, aad baan idin dhegaysanayay, maasha Allah. Horta wixii aan odhan lahaaba marka hore waad tidhaahdeen, laakiin kolley salaan guud baynu diraynaa iyo soo dhoweynta ugaaska. Kolley annaga Xidig baana wada xidhiidhsiiyey intay xaggaa joogeenba. Marka kolley Nabiil baan u diray, iminka u diray, yani sidaan u wada xidhiidhinay agaasimaha guud hawada ama duulista, si wasiir ku-xigeen baabu ahaa, ayaa kolley arrimahaas madaxweyne ku-xigeenku u xil saaro hawsha kolleyba xaggaa iyo xaggan ba waday markii hore. Marka waan la socday, maasha Allah. Aad baan u hambalyaynaynaa runtii sida loo soo dhaweeyey. Dee yani maan arag anigu madax dhaqameed hore intii aan kolleyba anigu garanayay. Agaasimaha guud baan filayaa ee duulista.
Waxa weeyaan agaasimaha guud ee duulistiyo hawada, Cabdirashiid.
Exactly, Cabdirashiid ha ayaa hawsha loo xilsaaray xaggaa iyo ka shaqaynaya. Calaa kulli xaal, horta aniga waa markii ugu horreysaan arko madax dhaqameed awoodda intaa la eg, soo dhoweynta intaa la eg lagu soo dhoweeyey, sharafta iyo qadarinta intaa la eg kolley loo muujiyey intaan anigu garanayo. Waan hambalyeynaya runtii, aad baan u hambalyeynayaa. Sidaa u hadasheen dhammaantiinba, hadalka waxba kama idin tegin, wax badan ku biirin maayo, laakiin wuxun baa kolley ta'kiidinaya inta uu suldaanku yidhi ee ah wixii tabasho ahaa. Anigoo og waa halkii Xasan Cali Khayre in ay maamulkan maanta jooga aanay waxba ka hakranaynin, dad dhegaysanaya sidaan u arkay mas-uuliyiinta maanta jooga, dad dhegaysanaya inay yihiin, waajibkooda gudanaya yihiin, ka shaqeeyeen, maydheen wixii yaraaye, daadkii yaraaye, yacni soo kala maray arrinka ugaaska soo maray inay ka maydhayaan waa arkaynaa maanta. Yacni waa wax lagu farxo runtii, waa wax lagu farxo. Waxay arrin aad inagu taagan bay ahayd arrintaasi runtii, dhowr sannadood inagu taagan, aad u foolxumaa bay ahayd. Maanta inay wanaajiyaan waa dhaqanka dadkan leeyihiin ba ayaa sidan ah runtii. Wixii khalad ee dhaca in la salabeeyo oo yacni waajibkeeda laga maro waa dhaqanada ay dadkeenu leeyihiin bay ka mid tahay. Taana waynu ku hambalyeelaynaa cid kasta oo hawshaa isu xil saartay, oo kolley ay u badan yihiin xukuumadda intaan ka arkay, madaxda reer Awdal oo aad uga howlgalay iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka, kolley intaan ka ogahay ama aan ka waraystay siday ula xidhiidhayeen. Taas waxaanu leenahay runtii iyaguna waa mahadsan yihiin. Ugaaskana waxaanu leenahay ugaasku maanta tabashooyinkii umaan yaan suldaanka ku ta'kiidinaya iyo cid kasta in tabashooyinkaas la dhammeeyo maanta, oo xukuumaddani ballanqaadadeedii runtii waynu aragnay maalintii in Axmed Mooge uu ka hadlayey Garowe, maxaa leeyahay, waxaan leeyahay Awdal Borame, waan dhegaysanayay maalintii, live baan u dhegaysanayay, maantana waan dhegaysanayay. Yacni ballanqaadadoodii xukuumaddani ballanqaadadoodii baa ka mid ahayd arrinkan ugaaska ka mid ahayd ee ay aadka u ballanqaadeen runtii, ololahoodii ku ballanqaadeen wax fara badan oo aad moodo walow 8 biloodba jireen xaaladda u yimaadeenna aad u cuslayd. Yacni kolley annagu reer Burco, qoladayda reer Burco, laydhkii oo uu ballan qaaday inuu 0.2 nooga dhigi doono iyo dhakhtarka ah iyo kaadharkii loo soo doonanaya Hargeysa ilaa Ceerigaabo laga imanaya dhibtu ka haysatay, shahaadooyinkii, maxkamaddii militariga, yacni waxyaalo fara badan, gurigii, yacni museumkii, yacni wax fara badan, garoonkii dhalinyarada oo baaba'ay, wax fara badan baan horta marka ugu horreysa koofiyadda ugu horreysa ka qaadanay. Annaga laftigaygu tabasho badan baanu qabnay, muddo dheer baanu tabasho qabnay oo lahayn waa nala ilaaway. Marka horta waa kugu maalay baan anigu leeyahay runtii. Maamulkan so far 8 bilood buu jiraa, ma garanaya inay wax dheer yihiin, laakiin 8-daa bilood iyo hawluhu ugu yimi runtii aad bay yani Waxaad moodaa yadidiiladii baa soo noqotay, midnimadii dadka iyo dadka, yani moralkii baad moodaa inuu usoo noqday. Waxqabadkiina soo far waynu arkaynaa. Marka waxaan arkaa positive fara badan, arrimo fara badan. Xag dhinaca kale, cadaawaddu way korodhay. Marka cid wax kuu soo kordhaanba, cadowgaagu wuu kordhaya. Taasna waxaa soo afjaraysa midnimada dadka oo ay aada ugu dadaaleen, especially madaxweyne ku-xigeenku xilka uu qaatay madaxweynuhu iyo isagu isla garteen arrimihii, maxay ahayd, gobollada iyo xalkooda, ilaa bari uu ka soo bilaabay Awdal oo iminka uu ku jiro sidaan maqlay midnimadooda, iyadoo qiiq yar ay dhex yaaceen oo siyaasad yaroo qiiqa ay dhex oraday meel walba. Yani xaggaa bari waa soo daboolay uu, maasha Allah. Xaggan galbeedkana sidaan ku ogahay maanta gacantuu ku hayaa inuu soo xaadho, runtii inuu xaadho arrinkaas sidii uu bari usoo xaadhay. Waa mas-uuliyad weyn buu qaatay ninkaasi, maasha Allah. Taasna waxaynu filaynaa inuu inaga soo gabagaboodo xagga galbeedka iyo wixii yararaaya ka jiray. De waa intaa wax ka badan oo aynu odhan karna male, laakiin waa maanta waxa weeyaan runtii waa maalin farxadeed. Madax dhaqameedkii ugu weynaa waa titleka isagaa ugu weyn marka waqooyi oo dhan la yidhaahdo, titleka isagaa ugu weyn. Bari baa ku xigta. Markaa waynu ognahay waa ninka ugu titleka sarreeya. Qolada Ciise iyo Warsangeliga iyaba yaa ku soo xiga sidaynu ogsoonnahay. Marka waa titlekiisii maanta runtii qadarin weyn buu mudan yahay. Weliba anigu waxaan jeclaa sidaa Dirir yidhi in halkan, maadaama majoritygii dadkiisu uu ahaa ugaasku ay joogaan Awdal, in guri looga dhiso oo halkan aynu, maxay tahay, qoobka kaga xidhanno, waayo wax fara badan buu xalilaya. Intaa kooga waa nin mutacallin oo aad u degan, waa nin lala tashan karo, taladiisuna tala muuqata ay tahay runtii. Taas waa dhinaca Etoobiya mar kastoo wax ka yimaadaan iyo deegaanada loogu yeedho oo wax ka xalilo oo u yeedhaan madaxda ay u yeedhato. Sidaa awadeed waanaan jeclaan lahaa, maadaama majoritygu halkan yahay, inaynu halkan dejinnana. Runtii aad baan u jeclaan lahaa, waana kula talin lahaa dowladdani inay arrinkaa qaadato oo ugaaska aynu gasar halkan uga samayno oo halkan aynu dejinno. Aad baan idiin salaamaya, waa idinku soo celiyey.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay ninka la yidhahda Xasan Caynaashow, meel wacan baad dhigtay. Iminkana insha Allahu tacaala waxaynu u yeedhaynaa Cabdilcasiis oo ka mid ah bahda warbaahinta codka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdicasiis, haye, soo dhow.
Horta walaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Xasan oo ugu dambeyna aad baan u salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa oo si gaara salaan qiimo badan ugu dirayaa Axmed, oday Axmed oo ah odayga inoogu weyn, inoogu muddakarsan, taladiisa iyo hadalkiisana maanta ay wax weyn reer Somaliland u tarayso. Axmed, aad baan kugu mahadnaqayaa. Nabiil ama Liibaan baa isaguna sidoo kale u mahadnaqaya, Suldaan iyo bahda kale iyo inta kale inala joogtaba. Horta maanta taariikh ayaa mar kale isqorto aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddo dhowr iyo toban sannadood hadda aanay ahayn ama aanay ka badnaynba magaaladii Boorama si weyn oo mug iyo miisaan loogu soo dhoweeyey ugaaskii guud, Ugaas Cabdirashiid, Ilaahay ka raalli ahaadee, oo runtii qiimo weyn reer Somaliland, khaasatan reer Awdal ku leh. Waxaad maanta dareemi kartaa tallaabooyinka Liibaan ba ka dhawaajiyey ee waqtigii ololaha in madaxweyne Cabdiraxmaan Cire iyo madaxweyne ku-xigeenku Maxamed ay ballan qaadeen in hawsha ay dhammaynayaan. Shalayna madaxweynuhu Boorama Burco markuu joogay uu ka hadlay weli 21-ka oo berriya waxaa imanaya ugaaskii soo diray. Markaa wafdi isaga la socday, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta iyo rag kale uu soo diray. Waxaa arkayseen qiimaha iyo miisaanka ugaasku uu ku leeyahay mandaqadan Geeska Afrika, not Somaliland oo qura, mandaqadan geeska saamaynta uu ku leeyahay. Waxaad arki kartaan waftigii ka soo gelbiyey Jigjiga ee dowlad deegaanka ahaa inta ay miisaan leekaayeen. Waxaad arki kartaan dhammaan bahdii dhaqanka ee Somaliland, xukuumaddii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii iyo gobolkii Awdal iyo magaala madaxdii Boorama oo aan u kala hadhin inay ugaaska ku soo dhoweeyeen farxada aad weyn. Runtii Somaliland culays weyn baa ka dhacay maanta. Waxaa kale oo iyadana geeri ay usoo weytaan odhan karnaayo caawa baroor iyo niyad jab iyo qalbi jab ay u soo hooyatay dadkii danaynaya ama jeclaa Somaliland dhibaatadeeda, rajaynaya in Awdal wax ka dhacaan, rajaynaya inuu go'aan kala qaato ugaasku. Kuwaasna caawa waxaa ka dareemi kartaan baraha bulshada Waxaa ka dareemi kartaa bartan aynu joogna Twitterka, waxaa ka dareemi kartaa rajabeelka ku dhacay Somaliland. Reer Awdal qiimo yar kuma laha, qiimo yar kuma laha. Dalkan markii ay SNM qabsatay labadii sane, Cabdiraxmaan Axmed Cali marka laga yimaaday jahawareerkii qaska lagu jiray, 1993 waxaa lagu soo aasaasay Borama qaranka Somaliland ee maanta aynu harsanayno. Hadday axdi qarameed tahay oo dastuur isu bedelay, hadday tahay nidaamkii aynu qaadanay dowladnimo, golayaashii qaranka, hadday tahay in labadii sannadood ee loogu talagalay SNM inay dalka hogaamiso in lagaga wareejiyo dowlad ama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay soo doorteen golihii xilligaa la aasaasay ayaa dalka soo hogaamiyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan oo Cali Faarax. Borama ama Awdal ama reer Awdal 3 bilood bay hayeen ergo ka badan 500 oo qof oo maalkooda iyo manfacooda iyo raashinkooda iyo tabacooda iyo hoygooda iyo dharkooda iyo noloshoodaba ay hayeen. Dugsiga weyne Sheekh Cali Jawhar baa lagu qabtay. Wixii dhabarka u ritay ee dalkan badbaadada u noqday ee dowladnimada u horseeday horta waa reer Awdale. Ninka raba in ay Somaliland burburiyaan oo walaal way ku dhamaatay, adiga aday ku dhamaatay, iyagoo ma dhimo. Taas inaad ku quus qaadato horta qurux badan. Ugaasku waxa uu leeyahay mas'uuliyad, dulqaad, wax badan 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 buu muujiyey oo waad dareemi kartaan intii ay kala aragtida duwanaaneen xukuumadihii hore oo kale. Weli intuu meel soo fadhiistay ma oran maanta ama caawa dee gala dagaalka oo guriga qaata. Wuxuu ka doorbiday rajo isbeddel oo dalkan ka dhaca oo uu taageeray oo Ilaahay ku guuleeyey, oo maantana sida ay rabeen ugaaska reer Awdal, reer Somaliland iyo xukuumaddii xilligaa ballan qaadayba ay u dhacday. Waxaa nasiib kale oo wanaagsan ah xilliga iyo wakhtiga ay ku soo beegantay oo aad og tihiin maanta reer Somaliland inta Somaliland caalamka laga hadlayo, inta xaaladeedii aqoonsiga halka ay marayso, cidda maanta haddii Somaliland Ilaahay ku guuleeyey aqoonsigaasi uu maanta soo baxana, waxaa mar kale ku suntanaan doonaa marka dowladda Cabdiraxmaan Cishe laga yimaado reer Awdal, oo maanta safiirka Maraykan fadhiya waa reer Awdal, wasiirka arrimaha dibadduna waa reer Awdal. Taana qorshaha ku darsada. Ilaahay idamkiisid madaxweynuhu sheegay inta muddaxileedka xukuumaddana joogtaa lagu dhawaaqi doonaa ictiraafka Somaliland. Taariikhdaasina waxay noqon doontaa mid kale oo mar kale reer Awdal ay yeesheen. Dalkii ay dhiseen inay aqoonsi u raadiyaan ay u helaan, dalkii ay dhiseen inay aqoonsina u raadiyaan oo ay u helaan, ay ku guulaystaan. Ninka haddaba Muqdisho iyo meel kale ka soo qaylinaya ee xalay rajaynaya, maanta rajaynaya, xalay wixii space laga qabtay aad arkayseen iyo doodo, wixii been iyo propaganda la buufinayay, waxaan caawa uga helay, aad iyo aad uga helay barahan kala duwan ee bulshada, gaar ahaan bartan la yidhaha TikTok ayaa markii maanta la soo dhaweynayay ugaaska watan hablaha iyo dhalinyaradu ay wax soo tubaan. Inan baa Ilaahay ha barkeeyo waxay lahayd kuwii alla kuwii yaa u sheega nacalankaasi bay tiri Somaliland ha noolaato, ugaaskii mee? Kuwii yaa ogaada bay tiri dareenkooda Somaliland ha noolaato. Dareen waxay ka turjumaysay, waxay la hadlaysay cidda ay baraha bulshada isku hayaan ah inta Somaliland ka soo horjeeda. Dad fara badan oo halkaan ku kala aragti duwan lahayn, Nabiil Axmed Suldaan, waqtiyo badan waxaa jirtay halkan maanta ay taagan yihiin meel ka duwan ay taagnaayeen, laakiin dadku way arkayeen inay Somaliland duminayaan, laakiin ay lahayn war waxa la soco. Waxay maanta arkeen iyaguna rajadii rajo ka duwan oo wanaagsan, alxamdulilah iyo Xasan iyo inay maanta Somaliland sidaa aynu inagu maanta u midownay numa shalay u kala arki doonayn baa Somaliland oo dhan maanta u midowday. Waxba iyaan lala tirsan dadka aa ogtihiin, dareenkooda aad ogtihiin. Rooble ayaa caawa, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya dalka ayaa caawa yidhi Somaliland waan garab taagana, ha socoto, hore u socda. Hal hal baa loo soo hoobanaya, hal hal ayaa cid kasta oo Somaliland dibindaabiyadda ka shaqaynaysa ay u iman doontaa. Inaguna go'aankeedaynu leenahay inaynu kuna waa mahadsantihiin iyo inaynu shukran ku nidhaahno iyo inaynu danteena wadano. Wuxuun baan laakiin idinka tegayaa, haddii shalay toole Somaliland aynu oran jirnay cadow badan bay leedahay, inagoo maanta si kasta u midownay, horta cadowgii cadow ka daran baa leedahay. Cadaawaddeenu maanta intii hore way ka sii libalaabatay. Dowladaa soo galay, Dibindaabyooyin kalaa jira, waxyaabo fara badan oo kale oo la samayn karo oo lagu soo duulaya Somaliland waa jira. Ha u badnaadaan siduu Liibaan sheegay baraha bulshada iyo waxyaabaha meelahan laga buufinaya. Dadkeena inaan midaynaa danteena ku jirta, dadnimadeena ku jirta, qarannimadeena ku jirta, wanaaggeena ku jira. Inagu ma jeclin dhibaatada dadka kale iyo ummadaha kale. Dhulkooda iyana Ilaahay ha u barakay, innagana teena ciddii inagu soo doonataa hadal iyo ficil baan difaacno. Waan idin mahadnaqayaa Liibaanow, Xasan, Axmed, Suldaan iyo intiina kaleba waan idin mahadnaqayaa. Laakiin aan meel u soo aan uga wajeedsana qarannimada Somaliland. Qofka reer Somaliland ee maanta laga yaabo inuu meel kale sii hiigsanayo ama uu rajo kale sii qabo ee laga yaabo inuu doodi hor yimaado, waxba ha u jawaabina, aan soo dhaweyno. Dad badan oo shalay inaga khaldanaa oo inaga fikri dunaa waa inoo yimaadeen. Marka guul baa dhacday, taariikh weyn baa dhacday. Mawduucaas Awdal laga filayna, anigoo aanan rumaysnaynba Awdal baa dhib Somaliland kaga imanaysaa. Quraanjo ku quusa baa la yidhi, ha ku quusto qofkii rajadaa filayay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Runtii si wacan baa runtii Somaliland iyo shacabka Somaliland ba u soo dhaweeyeen iyo dadka reer Awdal, reer Boorama. Dabcan halkaa waxaa ka muuqda arrimo badan iyo albaabo badan oo siyaasiyan la soo xidhay. Qodobka koowaad uu noqonayo cadowga Somaliland oo badanaa u soo qaadan jiray dadka reer Awdal, oran jiray ugaaskiinii waxaa celisay Somaliland ama waxaa celiyey madaxweynihii hore Somaliland, dowladdii hore joogtay, iyadoo siyaasad xumo weyn markaa gobolka Awdal mas'uuliyiintii xilalka waqtigaa ka hayay laftoodu dadkii celiyey hormood iyagaaba ka ahaa, siduu inoo sheegay wasiirkii hore beeraha Somaliland Axmed Muumiseed. Dabcan arrimahaasi khatar weyn bay gobolka Awdal iyo guud ahaanba midnimada Somaliland ku ahayd. Arrintaasi maanta si gobonimo leh loo soo dhammeeyo, xukuumaddan cusubna arrimahay ballan qaaday qayb bay ka ahayd. Badanaa ugaasku fadhigiisu waxa weeyaan Jigjiga oo qasrigiisa uuna Jigjigu degan yahay ilaa Diradhaba ilaa Addis Ababa, halkaasuu ku badan yahay ugaasku. Badanaa howlaha waaweyn uu ka hayaana halkaas ku badan yahay, laakiin halkanna waa dadkiisii iyo dadka ugaaska u ahaa baa jooga. Somaliland oo dhan inuu ugaasku maro, inuu dadka nabadooda ka shaqeeyo, in dadkii cadowga Somaliland ku ahaa ee propagandada ka shaqaynayey ee dadka reer Somaliland qabiil qabiilka u kala qoqobayey, faktorkii ugu weynaa ay adeegsanayeen buu ahaa runtii ugaasku. Dhalinyarada iyo dadka haweenka iyo dadka wax magaratada ana looga faa'iidaysanayay. Dabcan guul weyn bay u soo hoyatay bay Somaliland u tahay guud ahaana gobolka Awdal. Dad badan oo reer Awdal oo aragti iyo siyaasad ahaan ku kala duwanaana arrintan ugaasku waxay noqotay mid midaysaba. Xogahan helayo anigu oo siyaasiyiin kala duwan oo aragti fog kala qabay. Waxaa ka mid ah fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee fanaan Farxaan Xidig oo runtii aad isaguna arrimaha uga soo horjeeday inuu maanta ka soo qayb galo oo loo yeedho oo laga soo shaqeeyo arrintaasi. Waxaa mahadnaq weyn aynu fidanaa runtii dadka ka soo shaqeeyey, guddiga uu ahaa agaasimaha duulistii hawada Master Cabdirashiid Axmed Yaasiin Shaqaalan yaalla wasiirka. Sidoo kale waxaa ka shaqeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo dadkaasi xildhibaanada gobolka ka soo jeeda oo dhaniba waxay u guntadeen, iyo maareeyaha wadooyinka Somaliland Maxamed Faarax. Dad aad u tiro badan baa runtii ka soo shaqeeyey, dad fara badan oo siyaasiyiina oo dadka reer Somaliland wejiyadooda garanay, laakiin aqoonyahan reer Awdala oo arrintaasi runtii meel adag ka taagnaa berigaana maanta way ka soo qayb galeen, way joogeen. Marka saaxiibo badan baa inoo imanaya oo iska sheekaysananaa. Cadowgii faraha badnaana maanta marooro dilaac bay runtii u tahay. Dad badan ood garanaysaan magacyadooda ma doonayo inaan halka sheego, dad xoogaalaa tihiin. Fariin aad muhiima iyo midnimada reer Somaliland iyo midnimada reer Awdalna ugaasku waa diray. Waana ugaas runtii faac weyn oo 19 ugaas ka soo jeeda, 19 ugaas buu tirsadaa runtii. Dhaqaniyan marka annaga xagga dhaqankayga la eegayana, ugaasku waa ugaaskii weynaa ugu sarreeyey. Ducadiisa iyo inkaartiisuba way kacdaa. Haddii uu duceeyo ducadiisu way noo dhaqaaqaysaa, way kacsaa. Marka tuf buu leeyahay. Waana fursad aad u weyn runtii in ugaasku inoo yimaado maanta oo nabadda aynu ka shaqayno iyo horumarka. Wixii qaldan ee lagu kala aragti duwan yahay siyaasiga Somaliland dhisitaankeygii iyo geedi socodkeygii iyo hayaankeygii ka qaldamayna innagaa qalinka u qaadananoo saxna maaha kitaab Qur'aan oo samada ka soo degay. Dadkiina hore ay soo sameeyeen waa inaan hore u sii qaadno wixii ka xun Somaliland, wixii ka qaldamay intii hore dadkay soo sameeyeen. Innagaa Somaliland dara, innagaa saxana. Soo dhawow Muna.
Waan dhowahay Nabiil, aad baan nii salaamay dhammaantiin inta qolka ku jirta iyo inta kale. Horta qolkan maxaan ku dhahay iminkaan arkay hadduu cabbaar iga horreeyey Nabiil ow raalli ah, su'aalina waan ku weydiin doonaa, laakiin marka ugu horeysa waxaan leeyahay maalin farxad la weeyey, waa runtaa. Ugaaskuna aad baan u soo dhaweynaynaa. Maxaan ku idhaahdaa, qaabka loo soo dhaweeyey iyo quruxda ka muuqatay maanta.
Anigu aad baan ugu farxay, waad aragteen iska waxa nagu dacaayadeeya Suldaan oo yidhaahda waxaanu noqonay iska BBC dii Hargeysadoo kale, maaragtay videowada iyo meelahaanu ka soo gurno ayaanu soo saaraa Twitterka. Marka haddii aan maxaan ku idhahdaa dad fara badan xaggaasay ka arki karaan oo iyo qaabkay u dhacayso iyo qaabkay saaka u bilaabmatay. Walaahi runtii aad iyo aad baan ugu farxay Een, qaabka aan odhan karo iyo dareenka dhalinyarta, siiba xagga dumarka aan arkayay. Runtii walaahi farxaddaasi Somaliland way wada faraxsanayd. Waa runtaayo Nabilo, mediadan lagu jiro dadka way khaladaano. Qof aad iyo aad dhaqanka u jecel baan ahay. Dhaqanka waa waxay Somaliland maanta ku soo maxaan ku rahdaa caanamaashay weeyi. Qaabka ay dhaqankeegana ula dhaqanto ayay u haysanaysaa bulshadeedana. In badan waxaan arkaa dhalinyar aad u yaryar. Anigaba am you know waan ku koray meelaha kale aan ku koray, inkastoo dalkii aan ku dhashay, laakiin haddana qaabka iyo siyaabaha sometimes generationkeega waxaa jirta dad fara badan oo yidhaahda odayaasha koofiyadda xagaa inaga fadhiisiinayo siyaasiyiinta, laakiin dhaqanku wuxuu ku leeyahay maxaan ku idhaahdaa meel aad iyo aad iyo aad ugu qaali ah Somaliland. Iyo haddii ay any type of maxaan ku dhahaa institution ay fahmayaan, dhaqamadaas way ka jiraan, Ingiriiskay ka jiraan, House of Lords baa la yidhaahdaa. Waa odayaal soo jireen oo waqti badan soo joogay. Doodahaasna way jiraan, laakiin ugaasyadeena iyo sharafta iyo anigu waxaan aaminsanahay ugaaska Ugaas dee Nabiilow beel keliyata maaha. Anagu waxaan aaminsanahay East Africa, wadanka Jabuuti, Ethiopia iyo Somaliland ba Ugaas buu u yahay. Runtii aan dadku intaas ma fahansana. Horaan u odhan jiray 4 sannadood ka hor meeshii la taagnayo maanta meesha la taagan yahayna waa la kala qurux badan yahay. Aan waxaan odhan lahaa talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba beelaha aanu nahay, ilaan isla beelihii un baanu ka samaysan nahay saddexdaa wadan ay u badan tahay. Waxaan odhan lahaa talada ugu sarreysa inuu ugaaska marka horeba yeesho weeyi, oo sandalada laftirkeega ay maxaan ku dhahdaa ogsoonaadaan qaabka ay u wada hadlayaan iyo qaabka ay maxaan ku dhahdaa dadkooga iyo talada dadkooga iyo shacabkoogu ay u midayn lahaayeen. Saddexdaa wadan inagunbaa ku nool, Nabiilow. Inta Somaliland ku nool baa Jabuuti ku nool, inta Ethiopia ku nool ayuunbaa ku nool oo badankeed, inkastoo Soomaali kaleba ay jirto. Soomaaliduna dee dhaqankeega iyo soo jireenkeega haddii aan xaggaa iska dhigno, runtii waxaan u baahannahay dhalinyarteena inaan isku dhowrsanaano oo si qurux badan meel kastoo aanu joogno ay hablehe, waliba anigu hablahaan u hadlayaa, anigu dhaqanka qiimo badan buu noo leeyahay. Hadday wax qaldamaan, siyaasi wax ka qaldamaan, dhaqanka annaga noogu dhufta siyaasigaasoo yidhaahdo soo noqo. Weliba kuwa reer Somaliland aad bay hablaha qiimo uga ag leeyihiin. Marka Nabiilow, anigu xagga hablaha haddaan idhaahno dee waanu la jirnaa odayaashaas, aad ayaanan looga ereryen. Aad baana kuu salaamayaa Nabiilow, ugaaskana mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay soo dhawaada. Su'aasha keliya tan ku hayo Nabiilow waxa weeye dareenka reer Awdal maanta maxay dareemayaan insha Allah?
Maymuna, aad baad mahadsan tahay walaal.
Nabiilow, mid kalan ku darayaa.
Ku dar.
Dir waa in ay yeelataa ina wada fadhi iyo maxaan ku idhahdaa si dee saddexdaa wadan. Wallahi runtii meelo badan oo daldalool baan arkaa inta badan dadkeena sidaan u dayac tirno oon u dheeli tirnona. Arrintaasna maalin kalan ka wada hadli doona, laakiin arrintaasna maskaxda ku haya dhammaanteen. Dad fara badan oo waxaa jira meelahaas u baahan gacanteena iyo shacab iyo dhalinyar. Marka arrintaas hala ogsaano, meelo fara badan baanu ku noolnahay. Aad baanu kuu salaamay Nabiil.
Amaya saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Master Garabladaan inagu soo biiray iyo soo dhawaada dhawaada. Saaxiibo badan Ridwaan iyo waan arkay iyaguna inagu soo biiray adnaan dhammaan idima soo koobi karay rag iyo dumarba. Su'aashaad weydiisay, runtii dareenka shacabka reer Awdal aad buu shucuurtooda runtii u kacsanayd. Arrintan laftoodu iyagoo aragtiyo kala duwan qabay ay soo dhoweynta ugaaska iyaga laftoodu midaysay. Saan horeba uga warramayay, dad badan oo aqoon-yahana oo rag iyo dumar iskugu jiro oo reer Awdala ayaa arrintaa berigaasi xukuumaddii hore arrintii iska dhacday samaysay ee aad uga xanaaqay. Qaarkood maanta way joogeen, gobolka yimaadeen, ugaaskay bay la socdeen. Gudaha marka laga hadlayo gobolka Awdal, magaalada Qarayacawl iyo magaalada Boorama oo 5 kilometers ku jiro xadka ka dhacda Qarayacawl, dadku aad bay u buuxeen. Haweenka, dhalinyarada, culimada, Iyo siyaasiyiinta aad baa runtii loo soo baxay. Waxaad moodaysaa runtii maalin ciida. Runtii waa ugaas faca weyn, saynu hore u sheegnay, 19 ugaas buu ka soo jeedaa. Aad baana runtii loo soo dhoweeyey, waana arrin muhiima bay ahayd. Dad badan oo aragti ku kala duwanaa oo siyaasiyiina laftooduna oo reer Awdalina, ugaasku arrintiisa waa midaysay. Shucuurta dadkana waxaad ka garanaysaanba fideoyadii aan soo dhiganay badanaa ee dadka gobolkii jooga ay soo dhigayeen baraha bulshada yaalla, in aad runtii lagu faraxsan yahay ugaaska iyo fariintuu diray. Arrinta cajiib kale ee aniga xiisaha ay gelisay runtii waxay ahayd arrinta ciidamada ilaalada Etoobiya, ciidamada federaalka Etoobiya ugaaska xadka markay soo gaadhsiiyeen ciidamada militariga Somaliland ee dowladda Somaliland ee gaarka uga dhigtay in la kala wareegeen runtii oo labada gaadhi halkaas ku kala bedeleen. Taasi waxay message u diraysaa, oonu ku celcelinayna arrintaasi, Soomaalida odhan jiray reer Somaliland Etoobiyaan bay jecel yihiin, Etoobiyaan baa dhulkoogii maxay waxaan jirin akhriyi jiray, iyagoo aynu ognahay dhulkooga oo dhan generaalka militariga Etoobiya oo dhan uu lahaa 65% baan maamulaan haynaa, ayna caddahayna Soomaalida munaafiqiinta iyo hadallada munaafiqiinta ku hadlaa in laba dal oo jaara oo nabadda Geeska Afrika ka wada shaqaynaya, ganacsi naga dhexeeya Etoobiya, taariikh weyn oo soo jirayna naga dhexayso, ayay runtii arrintaasi muujinaysay xasiloonida iyo nabadgelyada, ka hortagidda argagixisada, dembiyada kala duwan inaynu ka wada shaqayno ayay arrintaasi runtii muujinaysay. Aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal, soo dhowaada. Mr Garabaldhan, soo dhow.
Maanta waxay noo ahayd Somaliland haddii aynu nahay maalin aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Islaamku marka uu dhisayo dadka muslimiinta ah wuxuu ku dhiirigeliyaa waxyaalaha quluubtooda isu keenaya ee haddii Alla ka dhigayo wanaajinaya inay isjeclaadaan, sababta u noqonaya oo inay is salaamaan iyo inay isbooqdaan iyo inay haddii Alla ka dhigayo wanaag iyo gobonimo isu rajeeyaan wixii la halmaala. Sidoo kale wuxuu ka reebayaa waxyaalaha bilcagsigeeda ah ee kala geynaya. Mid ka mid a arrimihii isu keenayey ee quluubteenna midaynayey, xoojinayay midnimadeenna iyo walaalnimadeenna ayaynu maanta isugu nimi. Waxaanay ahayd ugaaskii guud ee Somaliland, isla markaana ah ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsi, meel ay joogaan, ama Somaliland ha joogaan ama Jabuuti ha joogaan ama Soomaali Galbeed ha joogaan ama Soomaaliya iyo arada kale Soomaalida ha joogaan, ayaa maanta si aad iyo aad u weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Awdal, magaalooyin iyo deegaano tiro badan oo ka mid ah, aakhirkiina magaalada caasimadda ee Boorame ee munaasabad weyn loogu sameeyey oo caawa ku hoyday halkaa. Haddii Alla ka dhigaya waxaa isugu yimi hormuudkii, waayeelkii iyo waxgaradkii iyo bahdii dhaqanka iyo culimmadii iyo ururadii bulshada iyo haweenkii reer Awdal iyo guud ahaan reer Somaliland waxay soo gaari karayeen. Waxaa sidoo kale iyaguna muuqday oo door weyn oo shariif ah oo aynu filaynay ka qaatay soo dhoweynta ugaaska dowladdii Somaliland oo aan u kala hadhin qaybaheedii kala duwanaa, madaxdii iyo mas-uuliyiintii oo dhan baa marayay ama dalka hore haddii Alla ka dhigayo usoo maamulay ama haddeer joogay. Marka munaasabaddu guud ahaan siday u dhacday waxay ahayd si u qalanta milgaha iyo maamuuska ugaasku leeyahay iyo dadka ugaaska u yahayba, si ceeb la'aan ah oo meel laba aanan hadda imaka sidii wax loo dhigay waxba ka bedeleen baa runtii ugaaska loo soo dhoweeyey. Marka waynu aad iyo aad markii ay maalmihii dhoweyd soo baxday oo dabcan dee arrin qorshaysan ay ahayd in ugaasku dalka imaanayo, inuu Burco ka soo hadlay, halkaan uu ka soo diray xubno badan oo golaha wasiirada ka mid oo raggii la socday ahaa oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha guduhu Cabdulla Sandheere. Intaas waa in ka mid ah haddii Alla ka dhigayo hawshan iyo muddooyinkii ay soo socotay. Kolley marxalad walba ama maalin kasta oo arrin cusubi kusoo biiraya, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii halkan idinkula wadaagayey ama idiin soo gudbinayay warka. Maadaama sidaa ula socday arrintaa haddii Alla ka dhigayo shaqadeeda iyo magaciisigeeda, waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu bogaadiyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Ambassador Maxamed Cali Aw Cabdi, Oo runtii ah oday aad iyo aad iyo aad u muddo kara, fiiro dheer, Somalilandna ku soo kordhiyey. Siyaasiga had iyo jeeraale dalkay noogu yimaada deegaanka uu siyaasadda dalka ku matalo, had iyo jeeraale waxay dhici jirtay inay siyaasiyiintu ina qaybiyaan, oo haddii Alla ka dhigayo ummaddii si taladii ay usii joogaan ama ay u fushadaan masaaliixda iyo danaha ay leeyihiin, qaarna dhinaca saaraan, qaarna isku taagaan. Waxaan halkan ka qiraya, maantana ka muuqatay Awdal iyo magaaladii Boorame, madaxweyne ku-xigeenku inuu door macele oo shariif ah oo gobonnimo la soo kordhiyey oo ah Somaliland iyo reer Awdalba midnimadoodii inuu ka shaqeeyey. Somalilantu halkan haddii Alla ka dhigayo dee dad muddo kale baa isugu yimi, sida xaggan haddii Alla ka dhigayo dhexe iyo dhulkan ba aynu habraha iyo magaciisa iyo beleda iyo baaska uga sheekaynayno oo intaa la isugu magaciisaynayo oo rag iskuraya meelu joogaba. Waa iska arrinkeedu saasuu isaga badan yahay. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland runtii maanta ugaasyadiisii, ugaaskiisii, sulaadiintiisii, cuqaashiisii, waxgaradkiisii, waayeelkiisii, gobolkaas Awdal iyo deegaanada tirada badan ee haddii Alla ka dhigay beeshu deganta ka kala yimi, iyagoo mid keliya ah, odayaashaana meesha ka sheegay hadda ogaada oon xiganaya hadalkoodii, iyagoo mid keliya bay ugaaska soo dhaweeyey. Arrintaasina waxa weeyaan aragtida guud ee dalka ay ku hogaaminayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ah wadajir iyo waxqabad ayay runtii haddii Alla ka dhigay salka ku haysa. Waana inta aynu kolleyba inta ay cagta ku hayaan dariiqaas aynu la socon doonno, ama aniga iyo ragaan ku jirna aanu sii taageeri doonno oo la shaqayn doonno haddii Alla yidhaahdo. Waayo dhowr iyo soddonkii sannadood ugu dambeeyey dee waa in wax laga bartaa godadkii laga qaninay dalka, ummadda in la qaybiyo, in haddii Alla ka dhigay marka Awda la joogana saddex dhardhaar loo qaybiyo oo midba midka kale la tuso, marka xaggan kale la joogana haddii Alla ka dhigay waxyaalo kale iyagana loo sii qaybiyo. Waynu aragnay meeshayna dhigtay. Dadkeennu waxay gobonnimo iyo wanaag iyo sharaf iyo cis iyo karaamo ku helaya waa iyagoo midaysan, waxay wada leeyihiinna loogu cadaalad sameeyo. Waxaan ku bogaadinayaa mar kale madaxweyne ku-xigeenku inuu yahay nin geesiya oo caqiibo leh, oo wallaahi dadka badidiisu ma oge maanta shaqadii aa arkayseen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haddii Alla ka dhigayo aqlabiyadeeda shaxdaa lahaa oo aan ka seexan, oo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay guntiga dhiisha isaga dhigay ilaa iyo maalintaas. Waa laga yaabaa in haddii Alla ka dhigayo warkaan madaxweynaha iyo haddii Alla ka dhigayo magaciisigu dee nidaamka dowladnimada dalkeenna iyo hanaanka ayaa maaragtay laysku ixtiraamaya, laysku magaciisanaya. Laakiin runtii xaqiiqdu waxa weeye shaqadaas qabsoontay. Anigu waxaan ku jiraa ragga u nasubaynaya madaxweyne ku-xigeenka dalka inuu leeyahay in sidaa loo ogaado oo lagu bogaadiyo laga maqnaa inuu dalkii yimi sidaa weeye. Runtii waa arrin qiimo la weeye. Ugu dambayntii waxaan leeyahay oo aan shacbiga reer Somaliland dee ku boorinayaa mar kale, ugaasku waa imanayaa gobollada dalka intii kale. Wuxuu ka bilaabi doonaa kolley gobolka Maroodijeex ama Gabiley oo ka sokeeya, kabacdina ilaa iyo bari buu socon doonaa. Odayaashii iyo waxgaradkii waayeelkii maanta haddii Alla ka dhigay madasha marayay ayaa sheegay, oo jiif caaqilku waa kii u hadlay beelaha Isaaq si guud in haddii Alla ka dhigay ay diyaar ugu yihiin in gobol walba iyo deegaan walba la mariyo ugaaska haddii Alla idmo, si wacan loogu soo dhaweeyo. Arrintaasina waa waxaan leeyahay waa nagu matalaan odayaashu. Sidoo kale iyada waxaa runtii aniga xiise gaara ii lahay in Suldaan Xasan, waa suldaankii guud ee Subeerow, uu ninka ugu sarreeyey ahaa dhaqanka Isaaqa maanta Awdaliye. Laf waliba lafta ku xigta ayaa markay jabta lagu kabaa. Dadkeenna in sidaa la isugu dumo oo sidaa ay isugu xigaan ee deris u yihiin ee tol u yihiin, Haddii Alla ka dhigayo isugu dhow yihiin, waxa weeye aan laysu bahalagelinaya in laysku soo dhoweeyaa waa sharaf weyn, waa dowladnimo weyn, waa islaamnimo iyo haddii Alla ka dhigayo goonimadan doorani weyn. Marka arrintaasina aniga runtii waxay ii leedahay shakhsiyad xiise gaara bay ii leedahay. Waana ku bogaadinaynaa suldaanka iyo wafdigii ballaadhnaa ee la socdayba inay haddii Alla ka dhigayo soo dhoweyntanoo maanta sida muuqatay brotocool ahaan iyo dhaqan ahaan ay lahaayeen beesha Gadabiirsi oo salaadiintii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo aan loo kala harin oo iyagu munaasabadda ay lahaayeen, inaysan laakiin markhaati ka noqdaan oo soo dhoweynta qayb ka noqdaan, warkiina wax laga siiyo, waa inagu matalaan, waana ku bogaadinayna. Laakiin ugaasku waa inoo soo socdaa, si wacan ha loogu diyaar garoobo. Weliba anigu waxaan leeyahay gobolkaygii Togdheer, haddii Alla ka dhigayo dee ugaaska insha Allah wuxuu inagu soo aadi doonaa xilliga dayrtu roobku inoo daye, oo innaga dhulkeennu waa iska dhul haddii Alla ka dhigayo bari iyo hawda oo xilliyada abaaraha kuma fiicne, laakiin waa in soo dhoweynta aynu haddii Alla ka dhigayo si wacan isaga geejinaa inagoo midaysan haddii Alla ka dhigo. Waa raalliga ahaada, waa ku dheeraaday.
Suldaan Wabar, Suldaan Wabar iyo qolooyinka yar cadhaysan. Kolley waayo arag waxaan nahay, waxaanu ka nahay cadhada waxa la yidhaahdo fogaanshaha ama maxay ahayd Muqdisho tagga, dad aan nabadba rabin ama dowlad rabin, wax la qabasho isku dayga wax la qabashadooda, iyagoo aynu ognahay Xamar marka aad tagto ama aad Soomaali weyn raadiso, macnaheedu un uu ku dambeeyo uun deegaankaaga guba, deegaankaaga horumarka iyo nabadda u diida, ee ku soo biira dabka iyadoon dowlad iyo system toona meel uu ka jiro. Annaga uga horreynay baan leeyahay suldaanka. Waxaan leeyahay suldaanka in lala hadlo sida iyadii dhalinyaro halkan ku jirta oo imika Cabdiraxmaankii tegey rag ay ka mid yihiin iyo suldaan iyo kolley dadkii waxay ahaayeen sbacyadan lagula xidhiidhaya, wax naga dhaadhicinaya runtii, waxna tusaya, waayo waanu ka dabooleyn xaggan. Wuxuun baa nagu xidhnayd in wax midnimo la yidhaahdo aanu ku korray. Marka iyagana waxaa leeyahay cid kasta oo maanta maxay ahayd toy cadha ku tagtay in lala hadlo, madax dhaqameedka ugaasku ka mid yahay oo kale ay ka qayb qaataan, reer Somaliland ka qayb qaataan sidii loo soo dhoweyn lahaa. Iyagana waxaanu leenahay war annagaa waaye arag ka ah meesha soo gub gurigaaga mooyaane, maxay ahayd toy nabad ka tali ama wax ku soo tar iyo wax lagu taro toona meesha lagama yaqaano. Meesha waxaa laga yaqaanaa qori qaado oo gurigaaga soo gob, laakiin dhaqaalahan qaado oo dee waa ogtihiin maanta Beledweyne ayaa rasaas maanta ka soo ka doonatay Ethiopia oo loo kari kari waayey dawadii kiniinkii dhiig joojinta. Marka taasna waxaynu ka tusaynaa qof kasta oo reer Somaliland ah. Marar badan ayaynu waxaynu la yaabnayn aqoon-yahanada ama profesorada 30 sannadood ka maqnaa meesha ee arkay wax badan nooga horreeya annaga ee naga soo horreeya soo noqday ilaa Cali Khaliif iyo soo neebin Professor Alle Bari. Idinku ma garanaysaan dadkan rag fara badan Dirir iyo annaku muddo dheer baanu urur ku wada jiray oo aanu hagaynay ururkaas. Wax badan baanu soo marray oo aanu waayo arag kanay. Iyagana fariintaa waxaan ku fari lahaa, waan ku dheeraaday, cid kasta oo cadhoota dadka keliya ee wax kaa dhegaysanaya ee yaqaana dhaqan sida nabadda loo soo xidho ee loo wada hadlo ee la isu dhegaysto ee hadday wax dhaqaan sida dadka dhaqan ahaan waa halkan baan odhan lahaa. Ma odhanayo Soomaali ma laha, laakiin deegaankii ayay ku kooban tahay weli inay nabadii iyo sharaftii iyo walaalnimadii iyo kala dambayntii halka ay ku kooban tahay. Maanta koofiyadda u sida dhulka Soomaaliyeed intaan ka arkay anugu waxaan odhan lahaa waa halkan. Iyagana intaasaan odhan lahaa. Wuxuuma ku soo gebagabeynaya, waynu arkaynaa maanta ugaaska sharafta maanta koley lagu soo dhaweeyey, waynu arkaynaa xidhiidhka lala sameynayey, xidhiidhiyaha waanu wada hadalay. Yacni sida sharafta iyo qadarinta leh wax la qiyaasi karaya maaha. Waa waxaynu in badan filaynay muddo dheer oo dhowr sannadood ah, dadkana aynu ka filaynay runtii maadaama dhaqankooda aynu naqaano. Waxaan leeyahay sharaf baynu maanta mutaysatay. Sida qadarinta leh maanta loo soo dhawey wax la ilaawi kara maaha. Ku noqon maayo, Cabdicasiis baa dhameeyey arrinkii miidiyada ka socday maalmahan. Wax weyn aniga iguma ahayn. Laba dowlado dabadeed hadday noqoto oo cadow ah oo kuwa lagu wareejiyey dalkaba layidhi wada qaata, bad iyo berri wixii ku jiraba qaata hadday tahay, iyo hadday tahay qaar kaloo interest ka leh in ay maanta dabada wax ka wadaan oo aynu ognahay qaar iyagu hinaase ku jiro aynaan magacaabaynin oo hinaase ku jiro oo ka xunba tallaabo kastoo ay dadkani qaadaan ama wax ugu soo kordhaan, iyagu filaya inay wax kaga dhacayaan. Waxaasoo dhan waxay sheegaysaa oo calaamad u tahay, caddayna u tahay waxyaalaha maanta ay wadaan. Taasina maanta waxaynu ognahay qof u suurtogelaya inaan ahayn. Qof walowbana ogow, maanta haddii ay noqoto dowlado, dad badan baa aad u yar shakiyey markay maqleen dowlado waaweyn. Waxaad ogaataan kuwo iyaga ka sii weyn, Alla oge, inay dhinacan kale inaga taagan yihiin oo iyaga ka sii oo iyagu horumar inala ogol, inaynu wax isdhaafsanno inala ogol, waxaynu haysanno inaynu maxay ahayto isdhaafsanno, baaci mushtari iyo horumar ogol ayaa dhinaca kale taagnoo wanaaggeena inagu taageersan. Sidaa aawadeed dad badan baa aad u yar werwera markay waxyaalaha arkaan. Dhiibli eega, xidhiidhada hoos ugu fiirsada, kuwa iyaga ka baawar weyn baa inala socda maanta oo dan kale inaga lahayn in xidhiidh baayic mushtari iyo horumarineed ina dhex marto iyo interest mooyaane. Sidaa aawadeed waxaan odhan lahaa dadkaa ku dheg taagina, midnimadiina adkaysta. Midnimada waxaan malaya midnimada aniga iyo Dirir iyo ayuunbaa malaa in yar baa maqnayde. Waa joognaa.
Miyaad maqlaysaan Xasan, mise waa xaggayga codka ka go'ay?
Ha, waxay naga maqani maanta ma jiraan baan u malaynayaa, dambeeya ma jiro. Xamar qolooyinkan ka wada hadalla waa soo socdaa. Nacam, kuwa ugu waaweynaabaa soo socda, waa la isugu imanayaa. Marka waxaan odhan lahaa in aynu halkaa ka qaadno maamul wanaagsanna weynoo yimi ina dhegaysanaya. Runtii intaan ka arkay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa dad dadka dhegaysanaya. Runtii waxay ballan qaadaana aan filayo diin iyo iimaan iyo si walba loogu aamini karo iyo qowlba loogu aamini karo. Aad baan idiin salaamaya, waa idinku soo celiyey dhammaantiinba, waa salaamantihiin. Suldaan, miyaad ku soo yar noqonay, miyaad gebagabayn oo aad dhinacaa yar eegi doontaa hadda? Haahey, cadowga miyaad yar tilmaami oo ku gebagabayn?
Cod baalkaan ka yara fogaaya, ma lay maqlaya?
Ku maqlahayaa.
Waayahay, maasha Allah, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa ku soo noqonaya 100%. Meel wacan baad dhigtay inaad ninkan la yidhaahda Xasan Caynaashow, adiga iyo haddii Alla ka dhigayo oday Diri oo kaasii horreeyeyba, rag waayaarag ahoo haddii Alla ka dhigayo runtii waxaan guud Somaliland khaldanna u dhuun daloola. Haddii Alla ka dhigayo maantana waa yeelahoo tala macne leh dadkooda u dhiibayana waa tir. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaynu halkan Shakuur ninka la yidhaahdo, adeer Axmed Dirir, Xasan Caynaashe, ragga noocaas ee odayaasha ee waaweyn oo dhani dhammaantood inay leeyihiin jidkaa mid aan ahayn ma hayno kaa Somaliland, wax alla waxa kale oo dhan waa wadda xagaaf. Xasanow, xaqiiq waxa ah haddaynaan isyeelyeelaynin meel lagu hayo, waad maqlaysaan soo maaha weli?
Waa ku maqlahayaa.
Meel dhulka Soomaalida lagu hayo talo lagu badbaadinayo, xataa in yaroo Soomaalida ka mid ah oo haddii Alla ka dhigayo lagu cokinayo oo aan Somaliland ahayn, xaqiiqda marka laga hadlo ma jirto. Xamar meesha la yidhaahdo waa lagu kala macaashayaa. Waxay nagaga filan gobolka Hiiraan oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhashay, hooyadiina ka soo jeedo, isna uu ku dhashay, iyo gobolkan haddii Alla ka dhigayo uu asal ahaan ka soo jeedo oo ku xigo Shabeellaha Dhexe ah ayaa inagaga filan. Isha Cali ka lalaada miyaa la dhihi jiray, hebel ku quus qaado. Labadaa gobol baa inagaga filan. Imanka nimanka meeshaan 24-ka saacadood yaacaya ee Cali Balcad iyo hebel iyo magacyada tirada badan lala baxay, dhulkaasay ka yimaadeen. Dhowr iyo 30 sannadood, 40 sannadood muddo ku dhow, dadkaasi raad dowladeed iyo meel haddii Alla ka dhiga nolol iyo mustaqbal iyo gobonnimo taallo may arag. Dad xunna maaha, waa dadka Soomaaliga ugu wanaagsan wey. Laakiin mushkiladda haysataa waxa weeye dadkii madaxda ahaa ee u arriminayay ayaa waxay ka door bideen inay macaashaan oo masaaliix shakhsiya iyo in kooban eegtaan oo tii guud ay faraha ka qaadaan. Marka waxay noogu yeedhayaan wax kale maaha, waa sidaad sheegtay. Waxay noogu yeedhayaan waa istilown.
Waxa aan ka ahayn collooba ninka la yidhaahdo Dirir iyo Xasan Caynaashe birta ha iska aslaan, waxaan ahayn ma hayaan. Waxaasina dee maaha Soomaalinimo. Waxay warka ku bilaabaan maalin dhaweyd baaban ka warramaye, midnimo Soomaaliyeed baa iyo magaciisii iyo Soomaali baa la kala goynaya. Wax allo waxa bini'aadam kala goynaya ka shaqaynaya. Marka hadda waxba ku tiigaali mayno, laakiin waxa weeye dee daadka waa la iska moosaay. Moosku wax kale mahay, waa cadaalad. Dan baa reer guuraa. Berigii dhoweyda aan isbeddelka u ololeyn jirnayoo aanu lahayn dalku isbeddel buu u baahan yahay, oon lahayn xisbiga Kulmiye xilligii waddanka ka arriminayay meeshan waa la dhaafay, ayaa waxaan had iyo jeeraale ku celcelin jiray, warilbaada rayaalow, haddii Alla ka dhigayo, waxaan cadaalad haynin deeqi mayse, talada inoo ballaariyo oo dhexda soo dhiga oo sidaasu baynu ku wada joogi karaynaa. Somaliland ujeeddada loo aasaasayba waxay ahayd dan baa reer guura. Tii hore ee Soomaaliyadii laysku eedaadmay ha dhaanto. Marka waxaynu ku celcelinaynaa oo xasuusinaynaa oo ku tirtirsinaynaa oo ku dhiirigelinaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga ay xusheenba in la xaqiijiyo isbeddelkii loo codeeyey. Arrinta ugu weyne dadku isbeddelka ay ugu codeeyeen, ama haddii Alla ka dhigay boqol iyo kiiba 64 ka mid ay meel isu raaceenna, waxay ahayd waxay doonayeen in maaragtaanay wixii hore wax ka duwan. Cadaalad bay dadku doonayaan, hufnaan bay doonayaan, waxay rabaan in talada la wadaago, in magaciisiga la wadaago. Marka guul iyo gobonnimo weeye. Ugaaska maanta si wacan baa loo soo dhoweeyey. Ragga haddii Alla ka dhigayo uu ka mid yahay ninkaa dhalinyarada ah si wacan uga dhex muuqday oo hadda meel walba muuqaaladiisii iyo uu qabsaday, oo ninkaa la yidhaha Cabdirashiid, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada, ay ka mid yihiin iyo howlwadeenadii dhalinyarada u badnaayo hawsha ugaaska qabanqaabadiisa door maaragtay lixaad la ka qaatayna, runtii aad iyo aad baynu u bogaadinayna. Aniga waxaan lai sheegay in tiimka madaxweyne ku-xigeenka ragga la shaqeeyay, staafkiisii iyo ciidankiisii iyo magaciisigiisi iyo howlwadeenadii xafiiska madaxweyne ku-xigeenku inay ahaayeen dadka farsamada oo dhan gacanta ku hayay. Marka waxaanay muujiyeen runtii arrin ammaan mudan bay muujiyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, aniga waa aragtidayde oo wallaahi bilaahi tullaahi lilaahigaah, waxaan isleeyahay abid raggii madaxda ahaa ee dalkaas soo maray wuxuu ka mid yahay raggii ugu qiimaha badnaa. Iskuwadka ummadda waxaynu doonaynay ugu muhiimsan waxa weeyaan hogaamiye dadkan isku wadi karaya, hogaamiye hadba madaxweynaha markaa haddii Alla ka dhigay dalka jooga iskala shaqaysto oo iska hoos joogo oo talada haddii Alla ka dhigay laga maroorsado oo markhaati ka ahaada ayaa ishaa inoo yeelay one man show. Markaa dalku noqdo madaxweyne ku-xigeen micno leh oo haddii Alla ka dhigayo dadka iyaga bariga fog ka soo jeedana aad ogeydeen sida haddii Alla ka boqolka magac aan ula baxnay dadkii uu ka soo jeeday iyo gobolku dalka ku matalayeen, haddii Alla ka dhigayo midnimadoodii iyo gobonnimadoodii ka shaqaynaya, kaasaa Somaliland wax taraya. Anna intaan ku ammaanaya waa intaa ninaan habranaynin oo fororin oo haddii Alla ka dhigayo dee in waxba inooma kala qarsoono ee aan lahayn kani waa Maxamed Caso, kani waa Makaahiil, kani waa Habar Cafaan weeyaan madaxweyne ku-xigeenku oo dadkiisa isku wata. Taasaana Somaliland u roon, shacbiga reer Somalilandna ay ku taageersan yihiin. Halkaasuuna ka sii wado, ha lagula shaqeeyo. Isaga qudhiisu waa bini aadan oo haddaan dee lala shaqeyn oo aan taa haddii Alla ka dhigayo garbaha lala gelin, wax badan baa ka halaabaya. Ugu dambayntii Suldaan Wabar, anigu waxaan leeyahay Suldaan Wabar waa suldaankeennii, intuu doonaba ha maqnaado. Isaga qudhiisu isbeddelkan wuu taageeray. Xasan Caynaashow, inaad ka warqabtay kale mooye, wallaahi bilaahi tullaahi wuu taageeray in haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay laakiin dee waxa weeyaan carabiga loodiisa daan ba isqaniine, ragna xaaja kama dhammaatee, wuxuu qoonsadayba hadda wuu inaga maqan yahay. Suldaankeenna in laga daba tago, laga shaqeeyo oo ragga madaxda ee meesha joogaa oo uu ugu horreeyo wasiirka warfaafinta, wasaaradda warfaafinta, iyo haddii Alla ka dhigayo madaxweyne ku-xigeenka iyo dee anigu iska nin dhaqan baan ahay, dee nimankaa Makaahil ay ugu horreeyaan ayaa laga rabaa inay suldaankii dee raadiyaan oo haddii Alla ka dhigayo uu dalkiisa ku soo noqdo sidaas iyo si ka ballaanay sida aynuu soo dhaweyno, because Somaliland raggeeda iyo gabdhaheeda Shacbigeeda cidna kama maaranta, madax iyo mijitoona. Marka suldaanka anigu dadka aaminsan ee dad bariiqaysa soo taago oo wax ka sheego oo maaga, ama haddii alla sii dowladdii hore dee aynu ku naqaanay dowladihii hore oo qofka wax qawada waa la caayi jiray, wuu sii fogaan jiray. Kabacdina markuu hore keligii buu ahaaye, dadkiisuna halkaasi ku raaci jiray. Marka taa imika uma baahnayn, waxaynu u baahan nahay ninkii wax tawda inaynu la hadallo oo raadino, u caqli celinno. Isna dee waxa looga baahan yahay waa nin weyn oo weliba mutacalim ahoo haddii alla ka dhigayo waayo arag ahoo dee sudaanku waa kii halkan Maraykan la joogay inta badanoo waa nin maaragtaanay nin wax ku seegan yihiin maaha, wax xarad ka socde. Dee wiilal yaryar oo ka cadhaysan Somaliland baa la ictiraafaya oo iska cuqdadaysan oo Fiqi iyo wax noocaas ah inay hadba sawir la galaan oo safaarad geeyaan uma qalanto. Marka sudaankeenii waxaynu si midaysan u leenahay: sudaan, dadkaagii haddii alla ka dhigayo way kaa daba imanayaan, wanaag iyo gobonnimay ku hayaan, soo guryo noqo, kaalayoo na hogaamay. Haddii alla ka dhigo wixii khaldan adigu gacantaada ku sax.